Allaala waxa ka sheekaynaysaan oo dhanna waa symptoms, waa meelo werwareegaya. Qabyaalada, qayladaha, fawdada, war waxaan oo dhan magaceeda ina Biixaa laydhaa. Ema dadki garte oo hadday ka cabanayaan webiga Niil oo aanu faa'iido u lahayn uu dadka qaadanayo, war ma garte buurta iska sibidheeya oo webiga iska awda oo iska duwa, iska garan waaye. Idinkoon qabiil lahayn, idinkoo calanka qaranka, ciidda iyo nafihiinna iyo maciishadiinna iyo noloshiina u dadaalaya, haddaa garataan inay iska awdaan daloolka dallaaleedii. Ummadda xun hogaamiye xun baa Ilaahay siiya, waa lagu ciqaabaa. Idinku dhexdiinna ka soo baxaa. Haddaad toobad keentaanna, Ilahay wuxuu leeyahy: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara, yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Dhaha uun istakfirullah, sadaqa Allahu alcadiim. Anaa webiyo iyo nimco iyo barwaaqa idin siinay. War ka istakfirullaystayna Biixi. Waar kii uu codeeye ka codee. Waar kii hore uga cararay sii yaqaana ka sii carar. Waar kaag taagana u ka carar. War ka astakfirulaysta. Wayajcal lakum jannaatin wa anhaara. Ilaahay maalintaasuu idin barwaaqayn oo idin midayn oo ay idin dalle iyo dawo heli doontaan. War Ilaahay u istakfirulaysta oo ka istakfirullaystayna Biixi inaad ku haysaan 6 milyan oo Somalilander. Waar ka istakfirulaysta, waa dembi ninkiina Biixi ag istaaga u dhiigga daatay qayb baad ku lahayd. War colaadaha socda qayb baad ku lahayd. War furfurka iyo burburka qayb baad ku lahayd. Ka istakfirulaysta ina Biixi. Ninkii damiirlow, ka istakfirulayso ina Biixi. Ciidamada G36 ee Qorilugud meel gooniya waa in la dejiyo oo maamul iyo nidaam loo sameeyo, anshax iyo nidaam, maandooriyahana laga ilaaliyo. Ciidamada SSB kadalik. Ciidamada kale ee iman doona oo beelaha kaleba hadday yimaadaan, iyagana meel gooniya ha la istaajiyo. Guddi khaasa Qorilugud ha la fadhiisiiyo ciidamadoo dhan oo madax dhaqameed oo aragtiya karti ku shaqaynaysa maalmaha xasaasiga inaan colaad la qaadin. Way jiraan dad colaad u baaya labada dhinacba, marka in la xakameeya waa muhiim. Inta Qorilugud iga dhegaysanaysa waxaan leeyahay, unukaa idin amrayna, caaqilada idin amraya, garaadada idin amraya, labada gudde beelaha kasoo kala jeediya salaadiintooda idin amraya. Amarka quraatee laydin siiyey waa difaaca nafsi. Waa dhegaysanaysaan xurmad leh Suldaan Maxamuud Guuleed inuu yidhi dalka hala difaaco, nabadgelyo iyo doorashana hala qabto, oo carqalada iyo xididkuu garanaya webiga Niil halkuu kasoo farcamo. Inta halkaa joogta iyo wixii ka daba tegi doonaaba waxay ka shaqaynayaan nabadgelyo iyo difaaca nafsi, waxay ka shaqaynayaan doorasho. Ninka yidhaahdo Dhulbahantaa nabadgelyo ka baryaya waa doqon, waa nacas. Daarood baa nabadgelyo laga baryaynin, Hawiyaa nabadgelyo laga baryaynin, Ciisaa nabadgelyo laga baryaynin, Isaaq baa nabadgelyo laga baryaynin, Digriya Miriflah nabadgelyo laga baryaynin. Lama baryo nabadgelyo. Balaayo ninkii doonaya isagaa keenaya. SSC laydinka baryi maayo walaala nabadgelyo, laakiin nabadgelyo bilaa shuruudaan idin haynaa, laakiin laydinka baryi maayo. Baryo maaha qodobkaasi, isagu sax maaha, lama baryayo. Ninkii bu-aya waa fasaxanyey, ninkii waalaayo lagu fasax, kii wax jiidayo lagu fasax. Waxaanu kuu fasaxnay waxaad doonayso, laakiin waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo bilaa shuruud. Ilaahay baana faray, taana ka daayaanu markaan leena. Inta xagga iyaga ka bu-aysa SSB iyo G36 ee halkaa fadhiisatay ee u baayisa iyaguna colaad aan la tahay baan raalli kama nihin, idinkulama soconno, ma ogolin oo yeeli mayno, yeeli mayno inaad colaadna gelisaan unnecessary oo diin daraa. Yeeli mayno inaad tidhahdaan deegaano reere kale leeyahay baanu tegaynaa. Ilaahay ma ogola, annana ma ogolin. Xaq darrana laydinku raaci maayo. SSB baan lagu raacaynin, kuwa G36 baan lagu raacayn, idinkoo wada socdaan laydinku raacaynin. Taasoo ma maqlaysaan? Idinkana naartaan idinka badbaadinaynaa. Waa naar, waa cadaab, waa diin darro. Ilaahay cadaab buu idin qoondeeyey haddaad deegaano reere kale leediin weerar tagtaanoo soo laysaan. Haddaad ku dhimato ahla naar baad.
Marka jannaan kula doonaya walaal, ha dhaafin xadkaaga, ha daandaansan colaad. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Haddaad dhimato inaad ahlu janno noqotaan kula doonaya. Nin dhulkiisii, cardigiisii, karaamadiisii, hablihiisii badbaadinaya ayaan kula doonaya. Adduunkana inaad carcaar iyo rafaad iyo jabhada ku jirto, aakhirana naar gasho, anigu kugulama socdo walaal. Marka labadan caaqilka wahay ee SSB iyo G36 waxaan leeyahay difaac, difaac, difaac deegaankeenna ah. Karbaash dhirbaaxa rabbaaniya oo saddex laaba inaad qaadaan marka carradiina la yimaado. Amar forna majora weeye kaas, waa garantino, garantino saxiix buuxa oo haysataan inaad fasaxdaan oo difaacdaan oo isku mar iyo safsaf oo dhaawaca isu qaadaan oo isu dhaydaan oo dhiigga isu shubtaan oo laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa noqotaan oo deegaanadiina iyo karaamadiina iyo cardigiina iyo sharaftiinaba difaacataan. Waa waajib iyo qodob dastuuriya. Haddaad tallowdaanna Ilaahay baa garabkiina ka baxay. Nin Ilahay garabkiisa ka baxayna caaqilka iyo cid kaloo ilaalin kartaa ma jirtee. Kuma wada soconno taa. Nin andacoonayo dagaal iyo colaad u baaya, Ilaahay baa garabkiisa ka baxay. Ilaahay dulmigama jeclaa. Markaasi aan garabkiina Ilaahay uga bixin, tolkuna uga bixin, idinkuna aydan isaga bixin, waxaynu ku ekaanaynaa deegaanadeena, waxaynu ku ekaanaynaa nabadgelyo, waxaynu ku ekaanaynaa dhulkeena, waxaynu joogaynaa carradeenna, magaaladeenna Qori Lugud iyo inta aynu leenahay. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waa kaleer, waan idiin furaya. G36 iyo SSB Somaliland. Qodobka kalean doonaya muhiimkii waa kan. Somaliland waa nearly 65 million people. Waxay isdiiwaan geliyey 1200 oo qof. Waa diiwaangelintii ugu sarreysay participationka, political participationka Somaliland, in dadka 1,200,000 ay isdiiwaan geliyaan. Milyan iyo labadii boqol, 300 kaadharhkoodii soomay doonaan. 800,000 ayaa iska diiwaan geliyey. 4 million people ismay diiwaan gelin oo Somaliland diray. Qaarkood waxay noqon karaan sabi, qaarkoodna dhalaan, qaarkood waa 2 jir, 3 jir, 4 jir, waxay doonaan bay noqon karaan oo agekii mabay gaadhin. Qaarna ismabay diiwaan gelin. Maadaama oo 1,200,000 la diiwaan geliyey, milyan iyo labadii boqol ee Jamhuuriyadda Somaliland laga diiwaan geliyey, 800 oo qof baa kaadharkii soo doontay oo qaatay. Inta codaynaysaa waa 800 oo qof. Haddii 2 milyan oo Somalilanderi aanay diiwaanka ku jirin, nin kasta oo 800-daa ku jiraa waxa beddelaya oo SSB iyo G36 ciidamadaba soo beddelaya 2 cisho horteed ninaan kaarhka qaadan, qorigiisana haysta. Haddaanu qori haysana, qorigu deegaanka ku ilaalinayay waa la siinaya. Dhammaantiin qof kasta oo kaarhkiisa iyo goobtiisa iyo codaynta garanaya waa inuu maalintaa goobtaa ku ekaado, qof kalena uu bedelo oo bilaa kaari. Soo qodobkama fahamsanidin? Ciidamada SSB iyo G36 qaarkood waxay ka codaynayaan Qoriluguda, waa caadi, laakiin inta tallowday waa in lagu bedelo in kale oo aan kaadharhkii haysan, iyadoo xal loo keeno sanduuqa goobtooda loogu geeyo mooyaane, oo inta halkaa joogta dee commissionku xal gaara ka soo saaro. Taasina waxa weeye waa qodobkeeda iyo qorshaheeda. Laakiin waxaynu G36 haynaa inta joogta 10 laabkeed, qori, ciidan, shacab iyo ummadba. Marka hiil walaal inteennii aan qoryaha qaadan ayaynu iyaga leenahay. Homework waa halkaa oo goobtaa loo geynaya oo ilaalinaya oo joogaya oo fadhiyaya oo difaacaya deegaanka. Qof kastoo kaar haystaana wuu soo noqonayaa ee Habar Jeclaa iyo Garxajisi oo dib u deegaanada ugu soo noqonaya maalinta codaynta iyo waktigeeda. Qodobkaasina waa qodob muhiima. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha reer Somaliland ee qiimaha leh, Somaliland wadajirka walaaltinimada ayay darajo ku gaadhaysaa. 8 habeen ka bacdi, insha Allahu tacaala, waabaa inoo beryi doona khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan weydiisanayno inuu waa wanaagsan inooga dhigo. Shacbigu wuxuu baahi qabaa galbeed ilaa bari waxqabad.
Badeecadda Boon aan dhaafin waxay u ciil qabtaa in Boorama duleedkeeda laga qaado oo la geeyo Lowyacado. Dekadda Saylac waxay u ciil qabtaa doomihii iyo maraakiibtii iman jiray in loo furo oo dib loo furo iyo Lughaya. Madaarka Boorama wuxuu u ciil qabaa in la furo oo diyaaradda Boorama ka kacdaa ay Cerigaabo ka degto, ama Taargeysa ka kacdaa ee EasyJetkaahi ay Boorama ka degto, ama air ambulance ha noqoto, ama commercial ha noqoto, ama tu shacaba ha noqoto, ama tu ayax lagu buufinayo ha noqotee, in dib loo furo madaarkii Boorama. Hooyada buuraha sare ee gobolka Awdal degani waxay u baahan tahay waddo, MCH iyo caafimaad. 8 cisho ka bacdi waxaa u diyaara inanka yaraa post graduate-ka sitay ee masterka Boorama fadhiyey inuu shaqo ka helo, oo the brightest and the best, dadka ugu caqliga iyo garaadka sarreeya aqoontooda haysta ay xafiisyada inooga shaqeeyaan, si aynu u helno brighter future, future qurux badan oo horteena yaalla, oon qabiil la isku shaqo gelin, aqoon shaqada lagu kala qaato. Waxaynu u baahanay reconciliation iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo. Dadka intii dabadda ka joogta in dib loogu soo celiyo. Garaadka iyo ugaaska guud iyo malaaqa iyo suldaanka, ugaaska beelaha Gadabuursi, xabaddii lagala hortagay in xaal laga bixiyo, fardana lagu soo dhaweeyo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo gobolkiisii. Waxaynu u baahannahay in beeraha Gabiley iyo Wajaale barwaaqada taalle laga faa'iideeyo, shacbiga khudrad looga beero aan meel kale ka iman. Waxaynu u baahannahay shacbiga laysu bohologeliyey ee isu bo'aya, ee isu jawaabaya, ee isdaryanaya, marka shaydaanka la naaro ee durbaanka Ibliisku inaga damo, in la walaaleeyo oo cabsidii loo kala geliyey inay been ahayd iyo halawiin.